Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa khaatami alambiyaai walmursaliin, wacalaa aalihi wa asxaabihi alkiraam, wacala ataabiciina lahum biixsaanin ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Alif laam miim saad. Kitaabun unzila ilayka falaa yakun fii sadrika xarajun minhu litundira bihi wadikraa lilmu'miniin. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, qaliila maa tadakkaruun. Wakam min qaryatin ahlaknaaha fajaa'a ba'sunaa bayaatan aw hum qaa'iluun. Famaa kaana dacwaahum id jaa'ahum ba'sunaa ilaa an qaaluu innaa kunnaa daalimiin. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa suuradda toddobaad bilowgeeda, waa Suuratul Acraaf. Waa qur-aanka Maka kusoo degay. Aayadaheedu waa 6, 206. Waxay ka mid tahay suuradaha dhaadheer ee aada uga warrantay qisooyinka ambiyada iyo waxa laga dhexlayo ee taariikh iyo tawxiidba leh. Bilowga suuradda Ilaahay wuxuu kaga warramay qur-aankan kariimka ah mucjisadan waaraysa iyo nicmo Ilaahay uu siiyey calal insaaniyati jamcaa, bani aadamku siduu u dhan yahay, gallad Ilaahay uu siiyey oo ugu deeqay inay tahay mid gartiyo mid diidayba. Indhaheenna waxay u jeedisay suuraddu sida Ilaahay insaankan ama bani aadamkan uu maamuusay, aabbaheen Aadamna uu u amray inay malaa'igtu u sujuudaan, iyagoo malaa'igtuna dee khalqi fadli badan oo qaali ah oo wan wanaagsan. Waxay suuraddu ka warramaysaa qisadii Aadam, Nebi Aadam calayhi salaam iyo Xawa, iyo halka uu kaga soo hadhiyo wuxuu sameeyey Ibliiskii la odhan jiray. Taasina waxay tahay tilmaan Ilaahay uuna siinaya cadaawadda Ibliisku inay abtirsatay, isla markaana ay tahay in laga feejignaado isaga. Afar jeer baa Ilaahay uu suuradda soo celinaya: yaa banii aadama, yaa banii aadama, ilmo bani Aadamow, ilmo bani Aadamow, oo intaba Ilaahay tilmaamo uu siinayo. Yaa banii aadama laa yaftinannakum shaydaanu kamaa akhraja abawaykum min aljannati yanzicu canhumaa libaasahuma. Yuu idin aafayn inuu idin ibtilaynin Ibliisku, shaydaanka kaa la yidhaahdaa, siduu labadii waalidba jannada uga soo saaray isagoo muddu ka dhigay oo dharka ka siiboo murxiyey. Muuqaalka qiyaamahay suuraddu soo bandhigtay ilaa ay u qaybisay dadka saddex qaybood oo ah asxaabuuljanna, asxaabu nnaar, asxaabuulacraaf. Qoladii jannada iyo qoladii naarta iyo qola asxaabulacraaf la ydhaah, oo suuraddan kuwa loogu magac daray ah, oo labadaa u dhexeeyo qisadooda halkooda insha Allah aynu ku gaadhi doono. Xaalku siduu adag yahay baa Ilaahay horteenna uu soo bandhigaya. Qisooyinka ambiyada qisooyinkooda ay suuraddu soo bandhigtay waxaa ka mida Nuux, Huud, Saalix, Luud, Shucayb, Muusa. Suuraddu waxa ay ka warrantay muuqaalka liita ay leeyihiin culamaa'u suu, dadka cilmigooda ku camalfali waayey ee cilmigii samaawiga ahaa iyo diinta intay barteen ammaanadaa gudan kari waayey, iyana ka run sheegi kari waayey. Ayaa nasku uu tilmaamayaa nin reer Banu Israa'iila ayuu tusaale u soo qaato kitaabkii uu yaqaanay ku camalfali waayo, iibsado, xagga dambe ka tuuray. Walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaahu famathaluhu ka mathali alkalb. Ay baa Ilaahay uu ku shabahay ninkaa isaga ah. Ayna waa la yaqaanaa, iyo dee isagoo carabka laalaadinaya muuqaalkiisaasaa nasku u tilmaamay. Qofku dadka ugu wanaag badan weeye markuu cilmigiisa ku camal falo, markuu ku camalfali waayana ka ugu liita weeye. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Waa qof Ilaahay uu dulleeyo oon cidi maamuusi karayn. Suuradda Ilaahay wuxuu ku soo khatimay tawxiidkiisa iyo xaqa uu leeyahay in loo xaqiijiyo oo aan cid kale la siinin. Waxa uu ku digasho Iyo ducufka ay leeyihiinba tilmaamay waxa la caabuday inta Ilaahay ka sokaysa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aliflaam miim saad. Allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Ilaahay baa garanaya waxa uu uga jeedo erayadaa macnahooda. Kitaabun unsila ilayk, kani waa kitaab lagugu soo dejiyey Nebi Maxamedow. Falaa yakun yuu ahaanin fii sadrika laabtaada xarajun cidhiidhi minhu dartii, isaga kitaabkan dartii waxba cidhiidhi ha dareemin. Litundira bihi baa lagugu soo dejiyaa si aad dadka ugu digto, iyo wadikraa lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ana waano iyo wacdi iyo wanaajin si ugu noqdo. Ittabicuu raaca maa unsila ilaykum, waxa laydinkaga soo dejiyey min rabbikum ilaahayna xaggiisa, qur-aankan laydinkaga soo dejiyey iyo waxyigan samaawigaa raaca. Walaa tattabicuu ha raacina min duunihi inta alla ka sokaysa awliyaa, waxyaabo kaloo sanamyaal iyo cid kaloon Ilaahay ahayn ha ka tala qaadanina. Qaliilan maa tadakkaruun, in yaroo yar baa waantoobaysaan, aada u yar. Ereyadaasi dee suuratulbaqarana waynu ku soo marnay iyo suuradaha suuraddaa hore kale iyaduna Aalu Cimraan. Waxaa runtii taasi ay tilmaamaysaa icjaaska qur-aankunbay tilmaamaysaa, macnaa kitaabkan inuu yahay kitaab mucjiza oo Ilaahay boqorkaa xaggiisa ka yimi oo aanu nebiguna abuuranin calayhi salaatu wasalaam, cidaan Ilaahay ahaynna aanu kala kulmin kitaabkan kariimka ah. Sidaa darteed baa had iyo jeer marka qur-aankan marka ereyadaa fawaatixu suwarka ah ee ereyadan oo kale ay ka mid yihiin lagu bilaabo suuradda, qur-aanka kariimkaabaa Ilaahay uu ka warramaa, qur-aanku ka warramaa. Taasina waxay tilmaamaysaa ereyadan luqadii carbeed bay ku soo degeene oo luqadii carbeed unbay iyaguba ka mid yihiine, bal fasira oo macnahooda sheega. Waa gara weyday soomaha Ilaha boqorka xaggiisa ka yimaadeena nebigu ma abuuranin calayhi salaatu wasalaam. Markuu erayadan Ilaahay sheegay ee xarfaha uu sheegay ayaa dabeedna kitaabun unzila ilayk, kolkiiba kitaabkiibaa Ilahay uu ka warramay. Kitaabkan adaa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed, waa ammaano isaga la saaro ummadda uu sii gaadhsiiyey, iyaguna ay tahay inay sii gaadhsiiyaan dadka. Balliquu cannii walow aaya, aniga iga gaadhsiiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo idinkuna ammaanada sii guta, aayadba ha ahaatee. Intan dambe Ilaahay uu raaciyu yihi falaa yakun fii sadrika xarajun minhu, laabtaadu iyo cidhiidhi dareemin kitaabka dartii. Macnaheedu waxa weeye waxaa ku soo weeraraya shayaatiina alinsi waaljin, jin iyo insi shaydaankay leeyihiin. Kol haddaad kitaabkan qaadato, kol haddaad ku camal fasho, kol haddaad dad gaadhsiinaysaad ku saxaysa dadka, raalli lagama ah, lagumana ogola, weerarna waa kugu maqan yahay. Haddaba ha ka diiqadoonine, adiga oo isaga fulinaya ku sabiro, ku dhabar adayg. Saasay tahay. Oo adiga arkay oo had wal oo dadka muslimiintahay diintooda ay ku dhowaadaan, ay doonaan inay noloshooda ka dhigaan diintooda, waxaa macruufa inuu hujuum iyo weerar ku soo maqan yahay cir iyo dhulba ah oo kala duduwan. Falaa yakun fii sadrika xarajun minh. Waata aynu arkayna maanta dadka muslimiinta ah in fara badan dhimbiishaa inay hayn kari waayeen, oo dabeetana wax alcawlama, caalamku sidan uu yahay, kanaa qaanuunkii caalamka, caalamku sidan uu dhaqma, wax badan ay hayaan oo shayaadiinta jinka iyo insigu ay wataan. Falaa yakun fii sadrika xarajun minhu litundira bihi wadikraa lilmu'miniin, si aad dadka ugu digto. Qur-aanku digniin buu yahay, bushaarana wuu yahay. Dadka diida ee ka gacan taagta iyaga waa u digaya, waxay balaayo iyo cuqubo la kulmi doonaan. Dadka guddoonta Ilaahay ka aqbala wuu u bushaaraynayaa waxay khayr iyo barwaaqo leeyihiin. Waa midh uu dheer yahay waxyigan samaawigahay qawaaniinta iyo nidaamyada dadku ay qortaan, midh uu dheer yahay weeye, oo iyagu waxa ay ka warramaan un had iyo jeer qofka wixii cuqubo la kulmi doona iyo waxa la marin doona markuu waxaa khilaafo. Laakiin Rabbunaa tabaaraka wa tacaala quluubtu aada u baraarujinaya kitaabkan qur-aanka markuu inagula hadlayo. Markaasaa kitaabku wuxuu koobsaday axkaamtu dadka u jidaynaya ka sakow, dadku waxa ay leeyihiin digniin iyo bushaaro ayuu aada uga warramaya, si quluubtooda loo dareengeliyo, oo qofka qalbigiisaoo la jiheeyaa waxay ka sahlan tahay in jidhkiisa la qabto ayay ka sahlan tahay.
Xikmadda Ilaahay dadkan ugu soo dejiya waxay digniintaas iyo si uu dadka quluubtooda u culo oo uu u safeeyo kitaabku, iyo ittabicuu maa unsila ilaykum min rabbikum, raaciddaa Ilaahay uu ku daray waana ta ugu muhiimsan. Kitaabka in la barakaysto oo dadka uu dhex yaallo oo qura ma aha arrintu, laakiin sidaa Ilaahay uu ka warramayo, kaa la idiin soo dejiye ee idinka la idinku talagalay raaca buu Ilaahay leeyay. Ittabicuu maa unsila ilaykum min rabbikum. Arrintu waa raacid. Alxamdulilah, waa haysanaa kitaabkii Qur-aanka sidii Ilaahay ugu soo dejiyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, isagoo ah oo aan waxba iska bedelin ayaynu ku haysanaa uu inagu soo gaadhay. Laakiin taa dacfigu tamardarradu ay naga haysataa waxa weeye ee muuqanaysa in la dafiri karayn raaciddii, inuu nolosheennii iyo dhaqankeennii iyo akhlaaqdeennii Qur-aanku ka fog yahay. Waana ta muhiimkaa weeye ee nasku in badan uu kusoo celceliyey, raaciddaasuu Qur-aanku xusaya. Walaa tattabicuu min duunihi awliyaa, inta Ilaahay ka sokaysa wax kala ha raacina. Ilaahay waxaa addoonku uu ku raacayaa oo uu ku raaligelinayaa oo uu kula xidhiidhayaa kitaabkiisan oo uu qaato, ummaddu ay raacdo. Haddaba haddii kaa la diido, dadku wax kalay bedelanayaan. Cidla iska taagnaan maayaan dadku, laakiin wax kalay bedelanayaan oo ay ka qaateen awliyaa min duuni, cid kale oo markaa shayaadiinta jinka iyo insiga ah. Saasaa Ilaahay ummadda uga digaya. Qaliilan maa tadakaruun, in yar baa waantoobaysaan baa Ilahay uhi. In yar baa waantoobaysa. Ilaahay isagaa ummadda yaqaana. Dadka inta waantoobaysa ee wanaagsan ee Ilaahay ka tala qaadanaysa mar walba waa yartay. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur. Waxaa haddaba Rabbunaa uu ka warramayaa tabaaraka wa tacaala bal dadkii inaga horreeyey taariikhdoodiibuu Qur-aanku inoo soo gudbinaya. Waa waay aragnimo hore, waa wax runtii u baahan keeda wanaagsanna in la raaco, ka xunna laga feejignaado. Nuqsaan baanay tahay dad hore meel ay ku halaagsameen alaxda kaga jabeen haddii maanta la maro oo raadkaa la guro. Marka rusushii loo soo diray iyo diintii samaawiga ahaydee Ilaahay uu siiyey dadkii diiday, talow xaalkoodii muxuu noqday? Allah halkan si kooban u tilmaama, waxaa uhi: wa kam min qaryatin, maxaa magaalo badnaaye, ahlaknahaa, aanu halaagnaynu cawda u jarnay baa Ilaahay. Fa jaa'ahaa ba'sunaa, cadaabkayagii baa u yimi, bayaatan, goor habeennimo ah, aw hum qaa'iluun, ama iyagoo maalinkii yara seexday. Labadaa jeer iyagoo qaflad ku sugan oo aan ku talagelinba ayaa Ilaahay adhaxda ka jabiyey. Famaa kaana dacwaahum, halkudhigoodii ma noqonin iyo eraygii ay soo celcelinayeen iyo calaancalkoodii wuxuu noqday, id jaa'ahum ba'sunaa, markii balaayadayadii ay u timi, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane, innaa kunnaa daalimiin, innaga ayaa dulmi samaynay, balaayadu xaggeennay ka timi. Wakhtigaasay ayay garaabeen, laakiin waa goorma? Waa wakhti aan waxba laga aqbalayn. Kamtu waa khabariya, macnaheedu waa kathiir wa kathiir, wax badan oo badan oo ummadihii hore ah ayaan halaagay baa Ilaahay. Halaag waa ka Ilaahay, waa ka aan laga soo nuuxsanayn, waa ka aan waxba kala reebi karayn. Bani aadamku inkastaba ha faano, awood ha sheegta runtii halaagga Ilaahay marna kama ag dhowaan karo, ma geysan karo. Inkastay faanayaan, hub noocay doonayaan ha hayaan, waan halaagay baa Ilaahay. Siduu Ilaahay u halaagayna dee qisooyinka ummadaha suuraddan dhexdeedaynu ku arki doonnaa insha Allah, siyaabaha kala duduwane Ilaahay u halaagay waxba aanu uga reebinba. Ba'sigayagii baa yimi baa Ilahay ui. Ba'sigayagii, Ilaaha boqorkee weyn ba'sigiisa iyo balaayadiisu wax sahlan maaha. Marka aayaddu waxay tilmaantay bayaatan aw hum qaa'iluun, ama habeenimu ku habsaday iyagoo hurda ama maalin iyagoo khaflad ku sugan. Qofkuna marka uu wixii ku dhacaya ku tala galo iyo marka aanu iskaba filaynin way sii kala naxdin badan tahay. Taasi waxay tilmaamaysaa Ilaahay makrigiisii bay ka aamin noqdeen, way isdhigteen, iyaga oo xun oo liita ayaanay haddana kuba talagelinba wax ku iman doona. Waxaa nasku uu xusay marka inay nadaamoodeen oo ay murugoodeen ay qoomamoodeen, sidii dee Qur-aankuba uu ka warramay qaarkood inay kii gaalka ahaa Fircoon oo kale inuu ashahaadanayo wakhtigaa isku dayay u holladay inuu rumeeyo. Famaa kaana dacwaahum id jaa'ahum ba'sunaa ilaa an qaaluu innaa kunnaa daalimiin. Addacwa waa ereygay celcelinayeena dadka markaa ka dhex yeedhay waxa uu ahaa innagaa daalimiin noqona, innagaa daalimiin noqona. Marka Ilaahayba ayaa in loo toobad keeno oo la garto wakhtiga dadku ay barwaaqaysan yihiin, ay ladan yihiin, Ay jaaniska haystaan ayaa aad iyo aad u muhiima. Taariikhda ummadahana ee Qur-aanka Kariimka uu nooga warramayana aad looga faa'iidaysto. Waxa weeye tijaabo dad uu soo maray oo tijaabadeenna aynu ku darayno, oo Ilaaha boqorka ah waxa uu inoo sheegaana waa run weeye, ay tahay inaynu ka faa'iidaysano. Waxaynu halkaa hore kusoo aragnay iyadoo Ilaahay uu xusay ummado badan oo caalamkan soo maray oo waxyigii Ilaahay uu siiyey iyo kitaabkii iyo ammaanadii iska diiday. Waxaynu soo aragnay sida Ilaahay adduunyada uu abaaliyey in dhexda laga jabiyo halaaggii Ilaahay uu ku habsaday ummadahaasoo qisooyinkooda qaar ka mid a ama intooda badan aynu xagga dambe suuradda ku arki doono qaybahan dhexe. Waxaa halkan Ilaahay uu tilmaamaya ammaanadan Ilaahay uu keenay, ama ummaddeennan ha loo keeno ama ummadihii hore ee diinta samaawiga ah ee Ilaahay uu soo dejiyey iyo fariimahan rususha ay soo gaadhsiiyeen, inay su'aali ka dambayn doonto amaam Allah. Ilaahay marka la hor tagana la weydiin doono rusushii la diray iyo ummadihii loo diray, qof walba camalkiisa loo miisaami doono, abaalmarin ay ka dambayn doonto. Ilaahay baa wuxuu idhi: falanas'alanna, waanu weydiin doonaa, aladiina ursila ilayhim, dadkii rususha loo diray, dadka laftoodiiba ayaa la weydiin maalinka qiyaamaha. Walanas'alanna almursaliin, rusushii la diray laftigoodana waanu su'aali doonaa baa Ilahay wuli. Falanaqusanna calayhim, waanu caddayn doonaa wixii caddayn u baahan, bicilmi, aniga og baa Ilaahay wuli, iyadoo waxba ka qarsoonayna wax walba ogi. Wamaa kunnaa ghaa'ibiin, manaanaan ahayn kuwa maqan. Markii ay dadku adduunyada camal falayeen waan la joogay baa Ilaahay wuli. Walwasnu, miisaanku, yowma-idin maalinta alxaqu mid dhaba wey, in wax la miisaamayaa maalintaana wax jira wey. Faman haqulat mawaasiinu, qofka wixiisii loo miisaamayee wanaagsanaa cuslaadaan, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay halkan maalintaa qiyaamaha in uu su'aali ayman doonto. Su'aashaas waxay ku wajahan tahay ummadaha. Su-aashani maaha su'aal dhib yar, su'aal la mida tii maxkamadihii adduunyada ma aha. Su'aal weeye addoonka Ilaahay boqorkaa weydiinaya biduuni turjumaan, iyadoon cidiba u kala turjumaanay, siduu nebiguba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qof waliba Ilaahay buu ishortaagayaa buu, iyadoo cid u kala turjumaysa aanay jirin. Ilaahay boqorkaabuu ayaa la hadlaya, xisaabinaya, hareerihiisu eegaya, wuxuu arkayaa camalkiisii iyo naartii uun oo halkan ka holcaysa. Waa xaaladdu way adag tahay. Ummadaha waxaa la su'aalayaa ammaanadii loo keenay waxay ka yeeleen, camalkoodii wuxuu noqday, nicmadii Ilaahay uu siiyey waxa ay kaga guteen, ay macnaha ku qabteen, shar iyo khayr wixii ay sameeyeen. Kolkaasaa loo dhiibayaa qoraalkiiyo cajo badan. Marka dambe rusushana waa la weydiin doonaa buu ilahay, walanas'alanna almursaliin. Marka midhka jiraa waxa weeyaan rususha iyagu kollayba way guteen ammaanadoodii. Dee Ilaahayna Qur-aanka wuu uga markhaati furay qisooyinkooda marka aynu aragno. Haddana su-aasha halkan inaanay ka hadhaynina rususha laftoodii la weydiin doono ma gaadhsiisay diintii dadka ayaa halkan ku jirta. Waxayse tahay iyagu su-aashooda way ku garhelayaan, waanay isbaraxayaan, ummadahaanay balaayada ku riixayaan. Oo macnuhu waxa weeye ummadahay fadeexad ku tahay marka ay rusushu isbaraxdo. Rusushu kolkaa inay soo gaadhsiiyeen diintii oo balaaqii ay gaadhsiiyeen dadkay caddeeyeen wax walba ay taasi caddaato, waa fadeexad bay kusii tahay labaad ummaddii. Ummadahan inay dafirayaan ayaa nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixaasaa ku sugan. Rusushu waxbana may soo gaadhsiin. Kolkaasaa Ilaahay uu markhaati u weydiinayaa Nebi Maxamed iyo ummaddiisa. Ummaddu markaa markhaatigii way furaya inuu rasuulkani ammaanadii gutee uu gaadhsiiyey. Waxaa la leeyahay xaggee ka maqasheenoo kitaabkayagii baanu ka helay bayna Qur'aankii kariimkaa Ilaahay uu nagu soo dejiyey. Waa taasina waa cadaaladda Qur'aanku uu tilmaamayo. Ilaahay baa waxau ihi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasata litakunuu shuhadaa'a cala annaas. Ummad yahay waxaannu idinka dhignay ummad caadiliina oo dhexdhexaadoo toosan oon xadgudub iyo gaboodfal toona lahayn, si aad maalinta qiyaamaha ugu markhaati furtaan ummadaha kale.
Macnaha cadaaladda ummaddani waxay tilmaamaysaa inay mudnaanta leeyihin, maadaama Ilaahay uu ku fadilay diintan qaaliga dadku uu ku horumaro. Halkaa waxaad ka muuqa waxa ka aad ka arkaysaa kuwo cad dadka muslimiinta inay yihiin hormuudka caalamkan iyagu badbaadin lahaa, dawadiina sida Ilaahayna uga markhaati furay markay diinta raacayaan inay yihiin caadiliin, laakiin maaha kuwo iyagu taabiciina oo cid kale daba socda oo ummado kale higsanaya oo cid kale u gacan haadinaysa ma ah, oo diintoodii salowgay oo qawaday oo kasoo dulbooday maaha dadka muslimiinta ah, sida beryahan dambe dad caalamkii muslimiinta haysata. Waxa Ilaahay uu tilmaamay arrimahan markay su-aashu ka imanayso ee Ilaahay uu xisaabinayo. Xisaabtani ma aha mid iska malamala ah, ma aha mid wax isweydaarinayaan isweydaaran karaan. Falanaqusanna calayhim bicilmin wamaa kunnaa ghaa'ibiin. Intoo wax walba u caddeeyaabaan cilmi uga caddayn buu Ilahay. Waa run, Ilaahay baan waxba ka qarsoomayn, dee mabaan ka maqnayn baa Ilahay uhi. Markii ay camalkan samaynayeen Ilaahay wuu wehelinayay, kamuu maqnayn addoomihii. Shar iyo khayrba wixii addoonku uu samaynayay intuu ifkii joogay, hadda Ilaahay boqorka ahaana wuu arkay. Sidaa daraaddeed ayaa Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu, saxaabigaa jaliilka ah, waxa uu lahaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, intaan la idin xisaabinin dadow nafihiinna xisaabiya. Kollayba waa lagugu soo maqan yahay, lagu gafi maayo, xisaab adagina way iman doontaa. Marka naftiinna sii xisaabiya. Maxaad sanadkii talow shar iyo khayr samaysay? Bishan maxaad samaysay? Talow maanta gabalku waagu wuu bariyey, gabalkiina wuu dhacae, maxaa shar iyo khayr kaa soo fulay? Bal inaad habeenkii miisaanto, dabeedna haddii aad aragto waxa kaa soo fulaya wax hagaagsan inaanu ahayn, xagga miirqabka inaad u noqoto ayaa muhiima. Qofkuna heerkaa marka uu gaadho ayuu khayrna badsan karaa, sharna yaraysan karaa. Laakiin haddii uu moodo inaan cidiba ka daba imanaynin, in wuxuu doonaba uu samayn karo, inuu xor yahay, waa musiibo. Maalintaa miisaanku waa xaq baa Ilahay uhi: walwasnu yowmaidin alxaq. Miisaanku waa xaq maalintaa. Ummaddaa Ilaahay uu qancinaya, miisaan baa loo dhigayaa, kitaab baa loo keenayaa, ama midigtaa laga siinayaa ama bidixda. Wuu la yaabaya qoraalkaasoo waxa uu leeyahay: maa lihaada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Waa maxay buu leeyahay qoraalkan la ii dhiibay? Wax uu dhaafayaaba aanu jirinba, wax waloon adduunyadii sameeyeyba sawka halkan ku cad ee ku liistaysanayn waxba ka maqnayn. Waa sidee arrin adagaa buu leeyahay xaaladda. Xisaabintan Ilaahay uu xisaabinaya iyo miisaanka iyo markhaatiyada iyo qofkii oo calaamooyin yeelanaya, calaamo khayrle ama calaamo sharle, intoo dhammi waa qancin qofka la qancinayo abaalka camalkiisii. Haddaba waxaa Ilaahay uu tilmaamay in dadka qaarkoodna maalintaa wixii wanaagsanaaye loo miisaamay uu noqonaya wax buurbuuran oo ay u aayaan ay ku farxaan, dadka qaarkoodna way ka murugoon. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Waman khafadka ay fududaata mawaasiinuhu, wixii khayrkee loo miisaamayay, fa ulaa'ika kuwaasi aladiina khasiruu waa kuwii guuldarreeyey anfusahum nafahoodii bay guuldarro sabab ugu noqdeen. Bimaa kaanuu buu Ilahay yidhi ahaantii ay bimaa kaanuu biaayaatina yadlimuun, aayadaha iyagii oo ay dulmiyayeen daraaddeed. Ilaahay baa waxa uu tilmaamay in miisaanku marna cuslaanayo, marna fududaanayo. Mar wixii khayrka ee loo saaray kifaddaa cuslaanaya, markaasuu qofkii horu maraya, imtixaankii iyo tijaabadiina waa gudbay, farxad baa u dhammaatay. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Markaasay mahadnaqeen dadkii halkaa gudbee, waxay leeyiin Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna waafajiye horumarkan, annagu kumaanaan hagaagi karnayn haddaan Ilaahay nagu hagin. Marna miisaankiibaa fududaanaya, wixii khayrka lahaabaas ayaa cirka maraya, sharkiina sagxadduu tegaya. Waa afkalaqaad iyo ama kaag ayaa ummadda wakhtigaa ku dhacaya. Dawlad iyo xigto iyo xoolo cid wax u dabaqabataynaysa midna ma jiro wakhtigaa. Waxaa la miisaamaya marka nusuusta loo fiirsado, mararka qaarkood wuxuu u muuqdaa inuu yahay camalkii oo wax la taaban kara laga dhigay, mararka qaarkoodna in uu yahay xaashiyihii oo la miisaamayay, sida xadiidulbitaaqa uu tilmaamayay. Mararka qaarkoodna qofka laftiisii in la miisaamayo ayay nusuustu tilmaamaysa, sida uu xadiidku nebigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: Yu'taa yowma alqiyaamati birajuli samiin falaa yazinu cinda Allahi janaaxa bacuuda. Qof shilis shilisoo buuran oo gaaladaa la keenayaayo garabka kaneecada ayuu kaga fududaanayaa miisaanka Ilaahay agtiisa. Marka wax diidayaa ma jira saddexdaba in la miisaamayo. Qofkiibaa la miisaamayaa, camalkiisiibaa la miisaamayaa, xaashiyihii wax ku qornaayeen baa la miisaamayaa. Intuba waa qancin iyo si ugu quusto. Bimaa kaanuu biaayaatinaa yadlimuun, aayadaha iyagii bay dulmiyayeen. Halkay ka qodax qaateenba halkaas. Dadkan ay ku dhacday ayaan darradu ee maalintaa ku guulaystay, ku guuldaraystay meesha halka laga raacay waxay aayadihii Ilaahay bay dulmiyeen. Aayadaha Ilaahay waxay lahaayeen aayaduhu xaq bay nagu leeyihin, aayaduhu xaqay nagu leeyihin, waa inaynu rumayno, waa inaynu baranno, waa inaynu fiirfiirinno, waa inaynu ku camal fallaynu, ku cibaadaysanno. Intaa haddii laga waayo waa dulmi aayadihii la dulmiyo, xaqoodii la siin waayo. Haddii la rumeeyo lagu camal fali waayo waa nooc dulmiya. Ummadda Ilaahay wuu mana sheegtay, wuxu uhi walaqad makannaakum fil ardi, dhulkaanu idin dejinnay dada, wajacalnaa lakum waxaanu idin yeelnay fiihaa dhulka dhexdiisa macaayisho, waxyaabaha ku noolaataan oo ku raaxaysataan. Qaliilan maa tashkuruun, in aad u yar baa mahadnaqaysaan. Walaqad sawarnaakum walaqad khalaqnaakum, waanu idin abuurnay, uma sawarnaakum, waanu idin astaynoo tilmaantiinnii baanu idiin samaynay taa bani aadamnimada ah. Uma qulnaa lilmalaa'ikati, malaa'igtii baanu ku nidhi usjuduu liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen, ilaa Ibliisa ka laydhaa mooyaane, lam yakun min asaajidiin, muu ka mid noqonin kuwa sujuuda. Alla waxa uu tilmaamay aayaddaa uu ku xusay walaqad makannaakum fil ard, ummadda awoodda uu siiyey. Ummaddan ayaan darradu ay aakhiro ku dhacday ee halaagsamay, talow ma duruuf baa adduunyadii haysatay, talow miyaanu camalka saalixii u suuro gelin? Su-aalahaasoo dhan waxaa ka jawaabtay aayadda. Nicmaa Ilaahay adduunyadan uu ku siiyey awood iyo horumar iyo inay noqdeen kuwo dowladnimadii iyo maamulkii dhulka yeeshay. Walaqad makannaakum fil ard. Waxaynu hogaaminaynaa makhluuqaadka faraha badan ee qaarkood inaga xoog wen yihiina caalamka inagula abuuran. Waa adiga arkaya maanta bani aadamka waxa loo sakhiray iyo horumarka dhinacyada kala duwana nolosha ee qaarkood aad yaabaysaad odhanayso war waxaan malaha bani aadamba muu samaynina, waa mucjisaad. Walaqad makannaakum fil ard waa aqoon Ilaahay uu siiye aadamaha. Callama alinsaana maa lam yaclam. Intanoo dhan waxay tahay tijaabo laga qaadayay bal inuu Ilaahay garto, Ilaahay waxaan u fadxiyay iyo in kale. Waxaan idiin sameeyey baa Ilahay uhi macaayish. Macaayishtu waxyaaba lagu noolaado wey, wax addoommuhu ay ku nool yihiin. Kownkan waynu ku casuumannahay, waxaynu cuni lahayn, sidaynu u cuni lahayn, caloosheenna siduu u dhaafi lahaa, sidaynu dheef uga heli lahayn, waxoo dhan Ilaahay baa inoo sahlay. Laakiin maxaa la doonayaa? Inaynu nicmadaa Ilaahay ku mahadnaqno. Qaliilan maa tashkuruun, laakiin Ilahay wuxuu ihi in yar baa ku mahadnaqaysaan. Shukrigiinu wuu yaryahay, waa run. Addoommaha mahadnaqayaana way yar yihiin. Wa qaliilun min cibaadiya shakuur. In badanina markay nicmada helaan waxay bilaabaan waxaanay ahayn inay isu qaataan oo ay isqaadqaadaan. Sida ninkii Qaaruun la odhan jirayba uu yidhi innamaa uutiituhu calaa cilmin cindi. Nicmooyinka Ilaahay uu siiyey addoommaha qaar badan baa le awood iyo aqoon aanu leenahaanu ku kasabnay mooyaane, Ilaahay waxna siiyey ma jira bay ka dhiganta. Sidaa darteed baa nicmada dhaqaalaha, nicmada cilmiga, nicmada awoodsiinta iyo maamulka, intoo dhammiba waa wax addoommaha la doonaya inay sida fiican ka maraan kana mahadnaqaan. Waxa Ilaahay uu tilmaamay asalkeenni inuu isagu abuuro Aadama, walaqad khalaqnaakum, sidan wanaagsanna inuu isagu u suureeyey, uma sawarnaakum, inuu ina karaameeyey intuu ina abuuray, uu sidaa fiicane jooggaa quruxda badan inoo siiyey, inoo sameeyey, ayuu haddana ina karaameeyey, uhi malaa'igtii u sujuuda. Way wada sujuudeen, laakiin Ibliis wuu diiday. Qisada bilowga ahayd aynu ku dhex jirnay waxay ahayd qisadii abuurkii Nebi Aadam calayhi salaam iyo markii uu faray inay malaa'igta u sujuudaan ee Ibliisna uu diiday. Ibliis ma noqonin baa Ilahay uhi kuwa sujuuda. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay halkan su'aalo la Ilaahay uu weydiiyey, bal sababta amarkan Ilaahay u qaadan waayey iyo isagu waxa uu ku jawaabay iyo arrinkiisii waxa uu ku dambeeyey iyo cadaawadda Ibliis inay tahay cadaawad abtirsatay oo aada u fog. Weerarka uu ku soo qaaday asalkii bani aadamka, asalkii aadamaha oo dee Aadam iyo Xaawo ah, ka heerkan gaadhsiisan buu ahaa. Ballamuhuu qaadayna waa kuwan. Waa xaqiiqo aynu arkayno oo Ilaahay uu inoo soo bandhigay.
Iyo arrin aynaan goobjoog u ahayn oo Ilaahay sirtiisa uu inoo sheegay, uu inoo soo gudbiyey. Waxaa keliya inala gudbani waxa weeye, Ilaahay macluumaadka iyo wax walba ogsoonaa kol hadduu xaqiiqadan horteenna soo dhigay, inaynaan dafirin diidinna, laakiin waa digniin culusoo weyne oo Ilaah boqora ka timide aynu rumaysanaynu qaadanno. Qaala Ilaahay baa waxau idhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, ay an tasjuda, inaad sujuudda, id amartu, markii aan ku faray? Qaala wuxuu idhi: ana khayrun minhu, dee anaa ka khayr badan Aadam. Khalaqtanii min naarin, aniga naar baad iga abuurtay, wa khalaqtahu min tiin, isagana dhoobaad ka abuurtay. Qaala Ilaahay baa waxau idhi: fahbid minhaa, ka dhex bax malaa'igta ama ka degba samada iyo jannada. Famaa yakuunu laka, kuuma habboona, kuu suuragal ma aha, an tatakabbara fiihaa, inaad isku weynayso jannada dhexdeeda. Fakhruj, bax baa Ilaahay uhi, innaka min asaakhiriin, waxaad ka mid tahay kuwa dullaysan. Kol haddaad Ilaahay diidday, dulli baa hanti iyo xaasil ku ahee, dhaaf baa layidhi. Sidaasaa ayaa arrinku u dhacay. Su-aasha Ilaahay uu weydiiyey waxau idhi: amar baan bixiyey baa Ilaahay ui, sujuud baanaan ku faray, maxaa ku diiday? Maa manacaka anlaa tasjuda id amartu, waabaan ku amraye, amarkaygii maxaad u diiddeed u sujuudi weyday? Jawaabtiisii saasay noqotay. Kibirkaasuu ku jawaabay, iscajabintaa iyo isla weynaantaa. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam bani aadamku had iyo jeer marka uu sujuudo, ama sujuudda salaada ama sujuudahan qur-aanka ku jira intuu akhriyo uu qofku sujuudo, cadhow la dhacaya. Wuxuu leeyahay: sujuuddii aniga layfareen diiday, waa kaina bani aadam Ilaahay ka tala qaata ee isagu guulaystee sujuuday. Sidaa darteed ayay guuldarro weyn tahay dadka muslimiinta sheeganaya haddana aan sujuudayn. Qof islaam sheeganaya oo islaam ku abtirsanaya oo magaciisu islaamiya oo Ilaahay boqorka ahaa uu leeyahay waan ku amraye, maxaad u sujuudi weyday? Ibliis baa ayaa Ilaahay uu leeyahay: maxaad u sujuudi weyda, waan ku amraye. Dee qofkanna Ilaahay wuu amraye, muxuu u sujuudi waayey? Waa arrin la yaab. Qur-aankuna wuxuu tilmaamay qiyaamaha waxyaabaha dadka lagu kala saaraya inay ka mid tahay sujuuddu. Kii Ilaahay u sujuudi jirayna si wanaagsan buu u sujuudi doonaa maalintaa, ilaa wuu carbisan yaho, waa layliyan yahay. Kii taariku salaadka ahaa diiday inuu Ilaahay u sujuudana, dee sabaradunbuu dhabarkiisu noqonayaa, araracdaa dhexe unbaa bir noqonaysa, markaasuu dhan u ciiraya. Yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila asujuudi falaa yastatiicuun, ma kari karaan sujuudda. Iyagoo nabad qabaa sujuud loogu yeedhay ifkii, markaasay diideen buu Ilahay. Maalinkaa qiyaamahana tijaabadaa way ku fashilmayaan. Sujuudda Ilaahay ha la ogaado. Addoonkuna taarka u dheer wakhtigu Ilaahay u diranayo ee ducadiisa la aqbalaya waa markuu sujuudsan yahay. Ilaahay baahi baynu u qabnaa badan oo kama maarmayno. Markaasuu yidhi: anaa ka khayr badanoo aniga naar baad iga abuurtay, isagana dhoobo. Wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey waxaasida Ibliis. Waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee kibra. Wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee qiyaas ku socda, qiyaas faasida. Qiyaasku marka aanu daliilka ka hor imanayn waa la qaataa, laakiin qiyaasku hadduu daliilka iyo diinta ka hor imanayo lama qaato. Amar Ilaahay baa yaallo, isaguna waxbuu ayuu qiyaasanaya oo uu leeyahay ka naar laga abuuray mid laga abuuray dhooba inuu u sujuuda ma aha. Laa yaxiqu lilfaadili an yasjuda lilmafduul, suuragalu maaha buuhi mid dheeraad lihi ka uu ka dheeraad leeyahy inuu u sujuudo. Waxaa kaloo ka muuqanaya qisada marka aad saa u eegto jawaabtiisa in runtii addoonku amarka Ilaahay inuu tixgeliye ay tahay. Kol hadduu Ilaahay amro inuu fuliyo un wey, inuu fuliyo. Hadda iyadoo qiyaastiisan lafdigeedu aanay ahayn, haddii lala eego oo lala axadho, lala lafaguro yaa fadli badan dhoobada iyo dabka, dee sidiisa noqon mayso. Ee dhoobadaa ka faa'iido badan oo ka degan oo ka dhib yar dabka. Mid waliba waa loo baahan yahay, laakiin dee isku mid maaha isagu, laakiin saasuu isu qanciyay. Ilaahayna markaasuu dabeed amar siiye, wuxuu idhi: ka deg, fahbit minha. Jannadu inay sarraysaad halkaa ka arkaysa. Ka deg mar haddii la yidhi, meesha laga degaa waa meel sarraysa. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, samada waxaa ku sugan baa Ilahay uhi arsaaqadiinni iyo jannadii laydin yaboohay. Jannaduna waa caalamka kore. Kuuma suuragal aha inaad halkan isku weynayso.
Sidiisaba Ilaahay kama ag dhowaado, jannadiisana ma gelayo, mana ag joogayo cid kibirtay. Fakhruj fa innaka min asaakhiriin. Bax baa Ilahay uhi, kuwa la duleeyaad ka mid. Oo waxa la yidhaahdo kibirka iyo waxa isku lifaaqan dulliga. Qofku hadduu isu qaato inuu wax weyn yahay, inta uu yahay in leeg inuu dhaafsan yahay uu isu qaato, Ilaahay baa dullaynaya. Sidaa darteed baa halkan Ilaahay ui waa dullaysantay kii kibra ee Ibliis ahaa. Waxaanu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kuwa kibra ee awoodda Ilaahay uu siiyey, mid xukun iyo mid dhaqaale iyo mid cilmi, intaba kuwa ku kibra, maalinka qiyaamaha waxaa lasoo xaadirinayaa iyaga oo quraanjada yaryare madmadow laaleeg, laakiin sawirkii bani aadam kale. Markaasuu dadku la yaabaya, ila iyagaa dadka la yaabi jireen. Haddaba kanoo Ibliisa ama jinka iyo shayaadiintii arrimahooda waynu rumaysannahay innagu, waxaanay ka mid yihiin haybka. Haybku macnaha waa waxa aynaan wax badan oo aynaan arkayn baynu rumaynay, oo jinka iyo malaa'igta iyo ay ka mid yihiin, iyo caalamka soo socda Ilaahay uu nooga sii warramay. Mu'minkuna wuu ku ammaanan yahay waxa Ilaahay uga warramay inuu rumeeyo. Marka ma dafirayno, ma diidayno. Waxaana la ogsoon yahay waxyaabahan kaa'inaadka ah ee caalamka ka jira, waxna waa qayb oo waa wax qarsoon, waxna waa wax muuqda. Sideedabana dee waxa qarsoon baaba badan baaba la yidhahdaa wakhtiyadan mijharka iyo mukabiraadka la helay, agabkan wax lagu eega ee wax weyneeya, xasharaadka yaryar waxa aan muuqan baaba badanba. Waxyaabaha aynu ku rumaysanayno waxaa ka mid a dee Ilaahay baa inooga warramay oo inoo sheegay kitaabka kariimka ah. Dee Ilaahay wuxuu sheegay in addoonku waa qaadanayaa. Adilada muujinaya jinkan iyo shayaadiintan waxaa ka mid a waxaynu aragnaa iyaga oo qofka soo rida oo ka dhex hadla ayaynu arkaynaa, qofka carabkiisii ku hadlaya. Waxaynu arkaynaa marka la daweeyo ama diin Ilaahay lagu akhriyayo Qur'aan inay ka baxaan oo qofku uu caadi noqdo. Waxaynu aragnaa dadka qaarkood oo ay laba hadlaan ama istusiyaan, taasina waa wax jira wey. Aayadaha muujinayaana dee qisadana qura maaha ee aad bay u badan yihiin. Ilaahay baa waxau uhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun, shayaaiina alinsi waaljinni yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqawli quruura washayaaiina kula bannaa'in waqawaas waid sarafnaa ilayka nafaran min aljin. Intaasoo aayadoodba waxa ay muujinayaan jiritaankiisa inuu wax jira yahay. Axaadiidta nebigana calayhi salaatu wasalaam iyaguna sidaa aayaadka ayuunbay u caddaynayaan in jinku uu yahay wax jira. Marka wuxuunaynu uga jeednaa un inaan la dafiri karin aragtida dadku ay ka qabaan jinka iyo shayaadiinta caalamkaa qarsoon ayaa saddex qaybooda: midi waa xadgudub, midna waa gaboodfal, midna waa ta cadaaladda dhexe. Dadka qaarkood gaboodfal bay ku sameeyeenoo wax jin la yidhaahdaa ma jira bay yidhahdeen. Caalamku waa bani aadamka la arkayo, iyaga maa la arkay dadka dhex qaadaan ay suuqiya yeeshaan. Waa dadka iska calmaaniyiinteen diin rumaysnay wey. Qaarkoodna waxaad yar moodaa in malaha innagaaba sidaa u badan iyo dadka maatida ah, qofku haddii wax ku dhacaan jin baa sidan yeelay, haddii uu yaro naxo jin baa iga naxiyey, haddii uu wax ka qarsoomo jinow baalka ka qaa, meel waliba ay jin u noqoto. Taasina waa waxaa ku yara jira xadgudub baa ku jira. Waxaa markaa dhexdhexaada in la rumeeyo isla markaa dee jinkaasi inuu leeyahay wax gaal iyo wax islaamaba Qur-aanku uu tilmaamay, inkastoo shaydaanku aanu khayr lahayn. Sidoo kale dee Ilaahay laga magan galo, kiisa xun Ilaahay laga magan galo, intan waxyigu uu ka sheegay Qur'aan iyo xadiidbana aynu ka rumayno oo aynaan xadgudub iyo gaboodfaltoona ku samaynin. Qaala markaa waxau idhi shaydaan baa hadlayoo: andirnii, Ilaahayow ii kaadi, ilaa yawmi yubcathuun, ilaa maalinka la soo saarayo addoommaha, Ilaahayow haydilin buu. Qaala Ilaahay baa wuxuu idhi: innaka min almundariina, waxaad ka mid tahay kuwa lasoo loo kaadinayo, waa lagu kaadin doonaa. Qaala markaa wuxuu idhi: fa bimaa aqwaytanii buu Ilaahayow ambinta aad i ambisay baan ku dhaartay, la aqcudanna lahum, waxaan u fadhiisan doonaa siraataka almustaqiim, jidhkaaga toosan ayaan u fadhiisan doonaa. Uma la aatiyannahum, waxaan kaga iman doonaa min bayni aydiihim, xaggooda hore, wa min khalfihim, xaggooda dambe, wa can aymaanihim, midigyaashooda, wa can shamaa'ilihim, bidixdooda, Walaa tajidu akharahum intooda badan ilmo bani aadam heli maysid shaakiriina iyaga oo ku mahadnaqaya. Ibliis kolkii uu arkay inuu adhaxda ka jabay, cadho Ilaahay inay ku dhacday, in arrinkiisu dabaqabato aanu lahayn kolkuu arkay, mana toobad keenayo, dee waa wax shariir ahoo ibtilaysan weeye, ayaa wuxuu isu diyaariyey in uu isagu wuu jabay ee cid la jabta inuu urursado, ciduu ku lug xaadhay inuu samaysto, ciduu calanka u qaado rakaab u noqota inuu helo. Taasuu isu diyaariyey. Dabeedna Ilaahay cimri dharar buu weydiistay, bal si uu cadaawaddan uga jibba keeno bani aadamka u qabo. Ilaahayow ii kaadi, ilaa muddo Ilaahay ii kaadi, ilaa yawmi yubcathuuna baabuu isagu yidhiba. Oo wuxuu leeyahay marka hore bani aadamku ama makhluuqu uu dhimanaya hore taana iga reeb, oo soo saaridda dambe uun aan la soo baxo. Ilaa yawmi alwaqti almacluum baa Ilaahayna u oggolaaday marka hore inaanu khalqiga ka hadhaynin, marka suurta hore la afuufee lagu wada dhimanayo ayaa la raacin doonaa. Innaka min almundariina waa ilaa wakhtigaas. Intaa hore waa jiraya, wuu joogaya, cimrigiisu saasuu dheeraanaya isagoo isdhalaya oo tarmaya oo balaayadii wata. Dabeedna halkaa waxa aad ka aragtay inuu diyaargarow ku jiro inuu soo geejisto oo bani aadamka uu ku soo duulo. Dabeedna wuxuu bilaabay ballanqaadkanuu bilaabay, fa bimaa aqwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Ilaahay waad i ambisay, ambintaas sababteeda mar haddaan anigu hallaabay karkaarka weydaartay, imikaba igu ogow buuri, ilmo bani aadam u turi maayo, jidgooyaan ugu jiraaya, jidkaaga toosan baan u fadhiyaa. Jidka toosana Ilaahay waa ka uhi wa anna haadaa siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subul. Waxaynu arkaynay suuraddan hore ee Suuratul Ancaam aakhirkeeda in aayaadkaasi ay ku jireen oo Ilaahay uhi jidkii toosnaa wakaasa soo mara, oo waddooyinka yaryara jidkaa ka baydhaya ee hareeraha uga baxaya hamarina. Jidka laftiisii baan anigu fadhiyaa. Waxyaabaha loogu necab yahayna waxaa ka mida dhuljiifka iyo jidgoynta. Dii iminka la ydhaa halkaa jidgoyn baa ka jirta waddadaa la marayo, dee cidina mari mayso ee cid waliba way ka soo maagaysa. Haddaba isagu waxa uu tilmaamay jidkii Ilaahay ee raalli noqoshaha Ilaahay ku gaadhsiinayay ee jannada ina geynayay inuu kii fadhiyaa buu sheegtay. Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Sidaasuu ballan qaaday oo runtii ay tahay in aynu aad iyo aad ugu baraarugno oo aynaan moogaanin. Waxaynu ku dhex jirnay qisadii Nebi Aadam calayhi salaam iyo Ibliis oo diiday inuu u sujuudo, iyo dagaalkii Ibliis halka uu ka soo bilaabmay, siraacan ama loolankan aynu maanta arkayno ama taariikhdaba kusoo arkaynay ama sii jiri doonaba ee ka dhexeeya xaq iyo baadilka, gaal iyo islaam, shayaadiinta iyo insiga ka dhexeeya, halkaasuu ka soo bilaabmay. Mid abtirsaday weeye, mid Ilaahay ummadda ku imtixaanaya weeye oo aan istaagayn, ee qofku ama kaalintiisa wanaagsan buu ka qaadanaya ama uu ku dhex dhacaya, uu ku fashilmaya. Aayadda hore waxaynu kusoo aragnay inuu ballan qaaday inuu jid fadhiisan doono, jidgooyuu ku jiraaba. Jidkii aad marayseed Ilaahay u marayseed, dembi dhaafkiisa u marayseed, jannadiisa u maraysay buu fadhiyaa. Talow jidka marka uu dadka haddaba ka duwayo sidee buu yeelaa? Farsamooyinkii uu isticmaalayay Ibliisku marka uu dadka ambinayo ayaaba halkan qaar ka sii warramay. Uma la aatiyannahum buuhi, waxaan kaga iman doonaa min bayni aydiihim xaggooda hore, wa min khalfihim xaggooda dambe, wa can aymaanihim midigyaashooda, wa can shamaa'ilihim bidixyaashooda. Walaa tajidu akharahum intooda badan heli maysid shaakiriina iyagoo ku mahadnaqaya. Qaala Ilaahay baa yidhi ukhruj minhaa, ka bax malaa'igta, mad'uuman adiga oo ah mid ceebaysan, madxuuran la fogeeyey. Laman tabicaka minhum, ka ku raacee bani aadamka ka mida, la amla'anna jahannama, naartaasaan ka buuxin doonaa jahannamo laydhaa, minkum ajmaciin, idinkoo dhan, idinka adiga iyo intii ku raacdoo dhan baa naartaa ayaan ka buuxin doonaa. Ballantaasuu Ilaahayna qaaday. Waxa uu tilmaamay dhan walba inuu kaga iman doono. Had iyo jeer colku marka uu cid soo weeraro ee afarta jihaba uu kaga habsado, ciddaa lagama yaabo inay fakato. Waata la yidhaahdo cadowgii halkaasuu weeraray oo buu geliyey baa la oo dhan walba uu ka soo koobay. Jiha ciddaa la weeraray ay ka baxdana umuu samayn.
Marka waxaan kaga imanayaa xagga hore iyo xagga dambe iyo midig iyo bidix, waa oobaan gelinayaa, waan koobanayaa kuwan anaa ka waageertoo ku habsaday wey ee sidaa aan isku ogaana buui. Intooda badanna kuma mahadnaqi doonaan, way kaa gaaloobi doonaan. In yarunbaa mahadnaqi. Ka Shaakir, inta shaakiriintaa mahadnaqaysaa waa inta mu'miniinta ahu. Inta kale ilaahayba qaar ilaahay dafira, qaar baa isaga ka daray bani aadamka. Saynu ogsoon yahay, saynu ka war hayno dee shuuciyaddii oo kale iyo intan Ibliis uu rumaysan yahayna may rumaysnayn iyagu. Ibliis waxaabuu leeyahay ilaahay owdaasaabuu hayaa, sidan ii yeel iyo kanaan yeelayo, ilaahay buu ogolyo, waabuu la hadlayaaba isagu. Laakiin kuwa yidhi taabsii iyo aragsii ayaa dee ka soo baxay kuwuu kaxaystay. Walaa tajidu akharahum shaakiriin. Waxaa kaloo culimmadu ay ku fasireen waxaan kaga iman doonaa xagga hore ayaan kaga iman doonaa, adduunyadaan u qurxin doonaa. Wa min khalfihim, xagga dambaan kaga iman oo aakhirana waan u qurxin doonaa. Ilaahay baa yidhi yaciduhum wa yumaniihim wamaa yaciduhum ashaydaanu ilaa quruuran. Ballanqaad buu siinayaa, yididiilo wanaagsan buu ku abuurayaa. Wuxuu leeyahay adigu dhan walba u rid oo xumaanta iska wad, ahlu jannunbaa tahaye, adduunyadana adaa ladan, aakhirana adaa ladnaan doona, saasuu leeyahy. Marka adduunkiina wuu qurxiyey, aakhirana wuu qurxiyey. Wa can aymaanihim, midigtaan kaga iman doonaa, midigyaashooda wax alla wixiisan iyo wixii khayr leh ayaan weydaarin. Wa can shamaa'ilihim, bidixdaan kaga iman doonaa, wixii xunun baan u qurxin doonaa. Wixii wanaagsanna waan u diiday, wixii xunna waan u qurxin. Sidaa daraaddeed buu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam naartana in lagu dayray wixii naftu jeceshahay, oo dee Ibliis baa qurxinaya. Jannadana waxaa lagu dayray wixii naftu yar karaahaysanaysay kasoo taagaysa, kasoo taagantoo dee xilkii la saaray ah, oo taana dee wuu usoo diidayaa, waa ka hor jooga. Ballantaasa haddaba taalla. Arrin aad u cajab badan weeye. Sidaa aynu naska ka arkayno waa wax aanu qarsanin, waa wax uu yaboohay. Allana waxa uu ihi ka dhex bax malaa'igta oo khalqigan aanad ka mid ahayn, ka durug adiga oo madmuuma. Waa madmuumku waa maciib, adigoo ceebaysan, mad'uum waad ceebaysanta, madxuur waa madruud min raxmat illaah, ilaahay naxariistiisana waa lagaa fogeeyey, waanad ceebaysanta. Marka ciddii isaga daba gashaana ceebtaa iyo caydhaasay wax ku leedahay. Qofku inuu ceeboobo, markay Soomaalidu ka warramayaan waxay idhahaan hebel waxa isu raacay ceeb iyo caydh, macnaa ceebina waa ku dhacday, calafna ma helin. Halkanna waa sidii oo kale oo wuu ceeboobayaa qofka Ibliis raacaa, ilaahay naxariistiisana wuu ka caydhoobaya. Guuldarro ka weyn lama hayo, taasaa guuldarro ugu weyn. Ballantanaaba ilaahay uu qaado, wuxuu uhi laman tabicaka minhum laamla'anna jahannama minkum ajmaciin. Hadduu isagu soo hanjabay Ibliis, ilaahay hanjabaaddiisa iyo tahdiidkiisana wuxuu noqday adig iyo cidda ku raacda halkan ka camirayaa waxa weeye naarta la yidhaahdo jahannama. Arrin aada u adag weeye. Marka xaqiiqatan dee sida qur'aanku inooga warramaya waa si aad iyo aada u xeel dheer, waa digniin weyn oo ilaah boqora ka timid. Xikmadda qisada ilaahay uu inoogu sheegayaana waxa weeye inaynu ogaano waxa inagu xeeran. Ilaan qofku haddaanu la soconin waxa ku xeeran iyo yaa cadow ku ah, yaa se naseex ku ah, yaad ka feejignaanaysaa, yaad ku xidhiidhsanaysaa ood garabsanaysaa. Hadduu taa kala garan waayo waa qof qabiya ama dhiil ku fooraro oo aan waxba kala fahmaynin weeye qofkaas. Oo had iyo jeer markaynu qof eedaynayna waxaynu idhaahnaa warkaa iska daa, nacab iyo gacal ma kala yaqaane, waa nacase. Marka qofka taladan ilaahay qaadan waaya ayaa Ibliis ku xidhiidhsada ama wax ka dhagaysta shayaadiinta jinka iyo insiga, kaasaan kala garanay nacab iyo gacal toona. Ilaahay baa haddaba la hadlay Aadam iyo Xaawa, waxa uu farayaa inay ka feejignaadaan midka sidan u hanjabaya ee laciinka ah, nacdalan oo Ibliisa. Ilaahay baa yidhi wayaa Aadamu, Aadamow, uskun anta wa zawjuk, adiga iyo xaaskaagu waa Xaawe, labadiinnu iska dega aljannata, jannada dega, fakulaa min xaytu shi'tumaa, meeshaad doonaysaan wax ka cuna, walaa taqrabaa haadihi shajarata, geeddaasuun ha u dhowaanina, waa geed ilaahay u cayimay, fatakuunaa min aldaalimiin, waxaa idinka mid noqon doontaan kuwa dulmiga sameeyey ee aan ilaahay ka tala qaadan. Fa waswasa lahuma shaydaanu, shaydaan baa labadoodii ladaadiyeeyey oo wax ka dhaadhiciyey, Liyubdiya lahumaa, si uu ugu muujiyo, maa wuuriya canhumaa, wixii laga qariyo, min saw-aatihimaa, cawradoodiiya, si cawradoodii iyo ceebtooda ay u muuqato. Kolkaas siduu u waswaasiyaa Ilaahay uu tilmaamo. Wa qaala, waxaanuu yidhi: maa nahaakumaa rabbukumaa, labadiinnan Ilaahay idinkuma diidin, can haadihi shajarati, geedkan cunidiisa idinkumuu diidin, ilaa an takuunaa malakayni, waxaa noqonaysaanuun laba malag, aw takuunaa min alkhaalidiin, ama kuwa ku waara jannadunba idin noqon haddaa geedkan cuntaan. Wa qaasamahumaa, waana u dhaartay, walluu ku xagaf siiyey, innii anugu lakumaa la min annaasixiin, labadiinna waxaan idiin ahay buuhi kuwa idiin danaynaya, cidda idiin danaynaysa mukhliska idiina waa aniga ogaada buuri, hayga shakiina. Ilaahay baa la hadlay Aadam iyo Xaawa, wuxuu idhi: dega jannada, jannada dega, barwaaqo weyn wey janno la geliyaaba, qofka rafaad iyo luufluuf iyo leeleelba waa ka hadhay. Meeshaad doontaanna wax ka cuna, waa idin wada xalaal, barwaaqadeedu way badan tahay, ma kala go'ayso mana dhammaanayso. Fasaxaasaa Ilaahay u siiyey, laakiin hal geedunbuu u diiday. Geedkaa haddaa cuntaan daalimiin baa noqonaysaan, daalimna abaalkiisu waa inay nicmadu dhaafto. Geedku muxuu yahay? Ma geed xunbaa? Qur-aanku ma cayimin, xataa lagama fahmayo aayadda geed xun inuu yahay, ee waxaa suuragal ahuun hal shay oo Ilaahay u diiday, hal shay unbuu u diiday. Waxaa halkaa sawir ka ah maalan bani aadamkeennan ku nool caalamkan, Ilaahay wuu inoo xalaaleeyey oo nicmo iyo deeq buu inagu siiyey oo wuu inagu casuumay caalamkaynu ku noolnahay, laakiin hal geedunbuu inoo diiday innagana. Aadam iyo Xaawaha la yaabine, innaga lafteennu caalamka waynu ku barwaaqaysanay oo dheeftii iyo nicmadii Ilaahay baynu haysannaa ee kala duduwanayd, nicmadii caqliga, nicmadii diinta, nicmadii cilmiga, nicmadii xoogga, nicmadii caafimaadka, nicmadii maalka, wixii oo dhan baynu haysannaa. Hal geedunbuu innagaba Ilaahay inoo diiday oo ah geedka xaaraanta laydhaa. Wax waliba waa idiin xalaal, dhow intaasoo shay oo la tiriyuunbaa Ilaahay uu yidhi waa xaaraan, intaa iska daaya. Intii baa laga kari waayay dadka. Maxaad kula yaabaysa Aadam iyo Xaawa? Innagaba intii baa laynaga kari waayey. Weliba inta shay ee Ilaahay uu inaga xaaraantinimeeyey had iyo jeer waa khabiid, waa wax ama dhaqaalaha u xun ama diinta u xun ama caafimaadka u xun ama akhlaaqda u xun. Wax kastoo xaaraana adigu dib u raac, wax danahoo ku jiraa ma jiro. Wax kastoo xaaraana mid waliba xumaanuu leeyaha loo xaaraantinimeeyey. Ina alkhubtha yatbacu alxaraam baa laydhaa, kullu khabiisin xaraam, wax kasta oo xumi waa xaraam. Kii baa laynaga kari waayey. Marka waa arrin aad iyo aad u cajiiba wey. Geedkii isaga ahaa ayuu dabeedna Ibliis baa soo ladiitay, kolkaasuu waswaasiyey buu Ilahay yidhi, fa waswasa lahuma shaydaan. Siduu u waswaasiyey? Dee waxaanunbuu ka dhaadhiciyu u sheegay. Wuxuu nabiguna tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ina shaydaana yajri min ibni aadama majra dam, shaydaanku qofka bani aadamkaa wuxuu ka maraa halka dhiiggu maro, halka dhiiggu maro. Qofkiibuu laabtiisiibuu soo haraaciyayaa, waxbuu ku samaynayaa, wuu jahaynayaa. Liyubdiya lahumaa maa wuriya canhumaa min sawaatihimaa, wixii cawra ka qarsoonaa si ugu muujiya buu Ilahay. Dembi la sameeyaaba ceebtii iyo cawradii baa muuqatay, cawradii baa muuqatay. Inta uu qofku dhowrsoon yahay ee uu ku eg yahay xuduudda Ilaahay waa qof dharkiisii huwanoo asturan. Kolse hadduu qofku macsiyada caadaystu u banbaxo, hugii iyo asturnaantii Ilaahay uu saaray ayuu markaa iska qaadayaa, karaamadiibuu iska qaadayaa. Wuxuu u badrheerayaa inuu ceeboobo, ciqaabna la mariyo. Qofka muuminka ah wakhtiga ciqaab loo ogol yahay karaamadu ay ka lumaysaa waa markuu isagu ceebtan u baxo. Dee sida aayaadku ay tilmaami doonaanna, gefka ay galeen waxa uu heliyey dharkii ay huwanaan inuu ka lumay, dabeedna qaawanaan iyo mudug ay u baxeen. Siduu u waswaasiyeyba wuxuu yidhi: geedkan Ilaahay wuxuu idinku diiday laba arrimood unbaa ka soo baxaya buui, laba malag baa noqonaysaan, ilaa an takuunaa malakayn, ama jannadunbaa ku waaraysa. Dee malagna waa wax la jeclaado, janno lagu waaraana waa wax la jeclaado. Bani aadamkana, aadamahana waxa iskaga abuuran Aadam iyo durriyaddiisa damaca iskaga abuuran, damaca oo qofku inuu wanaagsanaado wanaaggaana ku waaro wuu iska jecel yahay. Qirooyinka qaarkood baa ilaa an takuunaa malikayni akhriyaya, laba boqor ba idin noqon oo jannadan iska yeesha kuna waara. Dadkuna way jecel yihiin intay wax yeeshaan inay ku waaraan. Waa halkuu ka soo galay Aadam iyo Xaawa Ibliisku.
Innagana in fara badan marka la marxabaysiinayo dadkan jecel nolosha, waxaa la idhaahdaa ataala allahu cumrak, xafidaka Allah, allaha ku ilaaliyo, allaha ku daayo, cimrigaaga allaha dheereeyo. Waxaasay dadku ka helaan iyadoo qofkii aanu noolaanayn, cimrigiisuna intii Ilaahay ugu talagalay aanu dhaafaynin. Halku ka soo galay waa halkaa. Sidaa darteed baa milki badanoo la jeclaado iyo nolol dheeroo la jeclaado ay tahay meelaha uu aadamaha ka faa'iidaysan karo shaydaanku. Hore umay arag wax baasoo been ku dhaaranaya, dee been buu ugu dhaartay marka. Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wax hore ugu dhaarta beenta isagaa ugu horreeyey, dhaartaa beenta ana wuu kusii dagay. Wuxuu ugu bushaareeyey inay jannadan ku waarayaan, milki fara badanna helayaanoo weligood ay lahaanayaan. Lexe jecla ay ka qabaan jannada iyo dhaartaa u maray daraaddeed bay ku rumaysteen, geedkiina way cuneen. Waxaad arki doonto ayaa ka soo baxay. Isla markaa haddaba waxaa muhiima, waswaaskaasi wuu inagu hayaa innagane, meel kastaynu marayna iyo haddaynu salaada ku jirnaba wuu inagu hayaae. Waxaa muhiima inaynu aad u feejignaano, anteenooyinkeennu ay taagnaadaan, dareenkeennu iyo talada Ilaahay aynu qaadannaa inay noqoto mid aad iyo aad u badan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga reebo cadowgaa inagu lifaaqana shaydaanka oo uu inooga heliyaa baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.